Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la leh asxaabta siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa daba yaal kulan hore oo dhex maray madaxweynaha iyo madasha xisbiyada qaran oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa xukuumadda culays ku saarayay in doorashada dalka wakhtigeeda lagu qabto, maadaama wakhtigii doorashada uu gabagaba marayo. Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay ka qaybgeliso talada iyo geedi socodka loo marayo doorashada dalka. Waxa ay soo tarayay bilihii lasoo dhaafay cabsi iyo walwal ay muujinayeen saamileyda siyaasadeed ee dalka, taa oo ku saabsan in doorasho la aadi waayo, beddelkeedana xukuumadda hadda jirta ay samaysato waqti kororsi. Kulanka ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiyada dalka ka jira ayaa laga dhur sugayaa wixii ka soo baxa.